Axmed Mooge ka tegey ee wakhtigu ka soo gaaray aan dhammaystiro oon Hargeysa anna qaybtayda ka qurux badnaysiiyo.
Cabdi Dool Kaariye, xildhibaankeenna golaha deegaanka, haddii Alla idmo, inaynu u muujino taageero. Ujeeddada xafladdani horta waa taa. Waxaan halkan anugu ka caddaynayaa Cabdi Dool inuu yahay musharaxa mudan maanta inaynu dooranno.
Waxaan leeyahay, xildhibaan, waanu ku dooranaynaa oo Yoonis Cabdiraxmaan uu ku midaysan yahay. Inkastaan ka jeclaa caawa inuu dawadaagana ay halkan joogto, dee xildhibaanku waa xildhibaan dawadaagaayo, Yoonis oo qura uma sharaxnee, inuu xildhibaanku uu Yoonis bahdeelana caawa ay nala joogto. Marka xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, koley bulshada ku dooran doontaa waxay kaaga baahantahay karti, aqoon iyo xirfad. Marka waxaa la yidhi biyaha waxa midabka u sameeya ayagu midab gaara ama shape gaara ma leh, ee waxa shape-ka u sameeye waxa go'aamiye weelka lagu shubi doono. Markaa si ay noqon doonaan midabkooda. Markaa xildhibaanka waxaa leeyahay, kursiga aad ku fadhiisan doonto hadduu Ilaahay kuu qadaro, waxa kursigu macno ma yeesho, laakiin waxa macno u yeeli doona xildhibaanka. Xildhibaankaa kursiga macno u sameeyo ee kursigu macno ma sameeyo.
Gebiga inay soo saarno rag iyo dumarba dhammaan diyaar sooma wada tihiin? Waxaan idin leeyahay, 2026-ka doorashada waxbay nagama xigaan, waa cisho dhaba iyo 31-ka May baa la dooranayaa. Xildhibaanka keliyaata ay dad aynu isku raacno dhammaan haweenweyne iyo ragba inuu noqdo Cabdi Dool Kaariye, insha Allahu tacaala. Ilaahay xilkana ha ku asturo.
Waxaan anigu kuu sheegayaa ka Cabdi Ciise ahaan inaanan cod u haynin. Qofka aan codkayga siinaya ama aan dooranayaana uu yahay Cabdi Dool Kaariye. Sababtaan raacinayaa, ma kala jeclin anigu Yoonis Cabdiraxmaan. Labada hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiinba, ragga musharaxiinta ah ama cidda kale soo barbar istaagaysay maanta hunguriynaysa kursigan, ma aha jacayl aan kala jecelahay sababtaan Cabdi Dool ku dooranaya. Ma aha inuu yacnihii hawl uu Cabdi Dool ii qaban karo kanaan ka waayayo. Ma aha dan gaarahoo Cabdi Dool aan isleeyahay isaga waad ku qabtaay oo waad ka waayeysaa. Laakiin sababtu waxay tahay aanan Cabdi Dool iyo cid kale isu barbar dhigahaynin. Adeer, Cabdi Dool wuu ka qaylo horreeyey oo wuu ka hadal horreeyey oo wuu ka shaacil horreeyey. Sababtaan labadooda u kala reebayaa waa taa.
Cabdi Dool Kaariye waan u ducaynayna, Ilaahay xilka ha ku asturo, waayo waa xildhibaane, wuu socdada u soo baxay meeshii maa nimankii baan ka tegin weli kale. Waa xildhibaan, waayo waxa weeyaan wuu soo halgamay. Waa wuxuu yidhi waan u soo kaahinto, waan usoo kalahay inaanan kayrkayrin kabaha usoo gashada. Markaa wuu usoo halgamay oo waa xildhibaanku, waa halkaas uu xildhibaan ku yahay. Markaa waynu taageeranaa, waynu u codaynaynaa, codkaynu siinaynaa. Ilaahay waxa baridaan intuu xildhibaanka noqonaya inaynaan dhiman ee uu codka gaarayo.
Cabdi Dool Kaariye 2012-kii wuxuu ahaa musharax. 7 iyo 21-kii xilligiina guuna wuxuu ahaa musharax. Labada Yoonis baa ka reebay, waa markii saddexaad. Xaq markaa maanta looguma lahaa in cid kale ay daba gasho amba ay ku qurtido. Nin kasta oo Yoonis soo hunguraynayana waxaanu leenahay, shanta soo socota iyo shanta soo socota iyo shanta soo socota rag baa loo baahan yahay.
Caawa madashan boqoran ee aynu iskugu nimi, waxaynu iskugu nimi taageero aynu dhammaantiin la garab taaganahay Cabdi Dool Kaariye. Waxaan u malaynayaa sidii aad hadalladaba inta badan ku maqlayseen aba odayaashii ka horreeyaba ay sheegeen, Cabdi Dool muddo badan oo aada u badan ayuu samrayey oo uu sugayey maantoo kale. Maantana cid kaga habbooni inay jirto u malayn maayo. Innaga ka dhalinyaro ahaana waxaa laynooga baahan yahay inaynu codkeenna bixinno oo aynu si hagarla codkeenna u siino Cabdi Dool Kaariye.
Waxa weeye maanta xildhibaan Cabdi Dool wuxuu insha Allah wuxuu ka mid noqon doonaa xildhibaanada golaha deegaanka soo socda. Cabdi Dool fadhi baan sii farayaa. Koley xildhibaanadu markay halkan tagaan, nina wuxuu noqdaa nin dadkiisii iyo dadkiisii dib ugu noqda.
Nina nin maalintaa la sharaxo ee halkaa lagu fadhiisiyo, dee halkaas ka maru noqona. Cabdi Dool waxaa lahaa maalinta kursigaa lagu fadhiisiyo waa inaad xildhibaan dadkaagii iyo ummadaadii tabaalaysnayd ee bacadka kuu taagnayd waa inaad dib ugu noqotaa, sidii hore u dhacday inaanay dib inoogu dhicin. Musharaxiin badan baa dee doorashadii hore waynu ku yar tababaranay oo xildhibaanada nooca lala soo baxaynu baranay, laakiin imanka shan iyo afarba dee waynu iska celin karnaa wixii dambe. Maanta Cabdi Dool waxaynu uga baahanahay inaynu garab istaagno, haween, rag, dumar, aqoon-yahan, cid kastoo Yoonis Raxmaana war Cabdi Dool aynu taageerno.
Waxaan leeyahay caawa dardaaran kale oo baahane maalintay codka gaadho Cabdi Dool wuxuuba inooga baahan yahay codka dhammaanteen. Ciddii hagrataana innaga maaha, ciddii haddii Yoonis kalaysa soo sharaxayna dee inuu soo baxa ninka kale soo sharaxay kumuu talagelin Yoonis. Haddaynu saryanno waxna ma noqonayno, soomana bixi karno, waa isla hadhaynaa un. Waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka ayaa innaga inoo dana, inaynu meel qura aynu ku bannaaba inoo mala inoo dana. Waxaa inoo dana inuu codkeennu isagoo midaysan meel qura ku dhaco. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in codkeennaana uu ku guulaysto Cabdi Dool haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo.
Odayga Cabdi Dool dee kolle waa oday weyn oo oday reerka ah, odayaasha ayuu ku jira, waana musharax. Rag kaloo dee reerkiina kolle way jiri karaan oo laga yaaba inay tartamayaan. Hadda laakiin munaasabadiisii baynu joognaa. Isaga hal qodobo quraynu Ilaahay ugu baryaynaa: hadday khayr u leedahay inu Ilaahay waafajiyo, haddaanay u lahayna in Ilaahay inaanu magaranaysaa waafajiyo. Topiga inta ugu muhiimsana waa intaa: hadday khayr u leedahay Ilaahay ha waafajiyo, haddaanay u lahayna Ilaahay ha ka joojiyo.
Cabdi Dool maanta waa ninka ugu mudan ee horena waxaan ku uri aynu lugta u qabannay, maantana aynu ballanqaad hore u samaynay. Xildhibaankii hore aynu dooran inuu tanaasulana siduu inoola shaqeeyey iyo siduu kaambeynkii Yoonis iyo rabitaankii Yoonis iyo tacabkii Yoonis uu geliyey waynu ognahay. Haddii aan indhaa la iska ridaynin, waaniyo waynu qujaqujaynta ka dayno. Ragga Yoonis u kala abtirinayo u jooji iyo cid Yoonis waa isku miduun, waa ilka dameeraad, qola iyo hebel toona ma kala le. Waxaanan leeyahay aynu nimayo garbaa isqabsano, dhalinyaro iyo waayeella aynu ka shaqayno sidaynu kaadhka u qaadan layn.
Cabdi Dool in badan buu soo howlaha soo waday ama uu soo de wax loo ballan loo qaada. Anugu ballantaa loo qaaday dhowaan baaban maqlee. Dee ninka kale raggii waday baan ahay, ninka kale Cali Xuseen raggii waday baan ahay, ama reerihii watay ayaa lee baha sheegta, baha Yooni sheegta ayaa waxaan leeyahay Cali Xuseen, Cali Xuseen sidii.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.